Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo ayaa waxaa si wadajir ah xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Guriceel uga sameeyey ciidamada booliiska degmada Guriceel, booliiska gaarka ah ee Haramcad, ciidamada militariga Gorgora, kuwa guutada shanaad iyo ciidamada nabad sugidda oo kaashanaya waaxda amniga iyo siyaasadda degmada Guriceel. Ciidamadan ayaa baadhitaan ku sameynayay guryaha, goobaha ganacsiga iyo gawaarida dadweynaha. Markii uu soo gabagaboobay howlgalka ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey taliyo ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel, Maxamed Maxamuud Seeraar.
Afarta qodob oon rabno meeshaan maanta inaan ku soo bandhigno oo ay dhegaystaan dadka la amrayo amarkaas inay qaado doonaanna aan rajaynayo, ciddii qaado weydana tilaabta ku habboon ee sharciga laga qaadi doono, ayaa waxaa ka mid a bahalka la yidhaahdo qamriga, oo sida runtiiya aan u aragno inuu aad iyo aad uga qayb qaato amni darrada. Waa shay xun, diinta islaamkana aan ku fiicnayn, amnigana aan ku fiicnayn, qofkana aan runtii qof ahaantiisa aan u fiicnayn, dhibaato badanna ku haya waddanka. Waxaan rabnaa qodobkaas, bahalkaas la yidhahdo qamriga, cidda ku shaqaysata, ka ganacsata, isticmaasha, meelaha goobaha lagu gado, waxaan faraynaa dhammaantood, laamaha amniga waxay farayaan in ay ka waantoobaan. Cid kaste oo mataqaanaa ama qarash ka bixiday oo ka ganacsata ama isticmaashaba inay ka waantoobaan, ka tanaasulaan, farahan ay kala baxaan. Ciddii ku dhaga adeegta oo amarka la faraayo u hoggaansami weyda, amarka amniga u hoggaansami weyda ee ku dhaga adeegta qamrigaas asaga, waxaan u sheegaynaa in laga qaadi doono tilaabta sharci ee ku habboon oo una mudo doono ciqaabta u dhiganta ee kiiska uu lugaha kula jiro oo qaladka ah. Waxaan leenahay marka qof kaste oo barnaamijkaas ku dhex jira, waxaan leenahay ha ka tanaasulo. Waa usii baaqaynaa, waa walaalkeen, waa usii nasteexaynaynaa, waa dadkeenna. Waxaan leenahay ha ka faa'iidaysto fursadda aan siinayno oo baaqitaanka aan u baaqayna ah, ha ka faa'iidaysto, hana ka tanaasulo, gacanfarahana ha kala baxaan leenahay. Haddii uu kala bixi waayo, waxa uu la mudo doonaa ciqaab u dhigantaa kiiska faraha uu kula jiro, insha Allah, haddii la yidhahdo. Qodobka labaad waa shay kale asaguna xun, waxyaabaha loo yaqaano oo daraagiska ka mida, kaniiniga la yidhahdo karaama doolka, xashiishka, waxyaabaha xun oo taabuuga waxa la yidhahdo, iyo waxyaabo kaloo daraagis oo fara badan oo ayagana dad ka shaqaystaan aan ognahay, aanan naqaano meelaha goobaha lagu gado iyo dadka haya iyo dadka ka shaqaystaan aan xogtooda wada hayno. Waxaan ayagana ugu sii baaqaynaa oon ugu sii nasteexaynaynaa ayagana inay iyaguna faraha kala baxaan. Waa nuucyo xunxun weeye oo ka qayb qaata iyaguna amni darrada ka qayb qaata oo ku xun dadka iyo waddanka iyo diintaba. Waxaan leenahay iyaguna ha ka tanaasulaan, farahana ha kala baxaan, ha ka faa'iidaystaan fursadda ayagana aan sii hayno oo baaqa aan usii baaqayna ah, ha ka faa'iidaystaan. Ciddii lagu qabto dhaqanka noocaas iyo waxyaabaha noocaasana tilaab sharci ayaa laga qaadi doonaa ayagana. Saddex, qodobka saddexaad oon rabna inaan ka hadalno asaguna wuxuu yihi, oo halkaan aan rabno dadka inaan uga soo jeediyo baaqiisa asagana, maadaama amnigii ay halis badan ku timid, waxaa waddankii qabsaday oo aad u soo batay gaadiidka uu saaran yahay beesalka waxa la yidhahdo gaadiidka beesalka. Markii dee gaadiidkii beesal la wada saaray, la aqoon waayey gaarigan beesalka saaran cidda wadataba la gara waayey, inay cadowgii tahay, cid wax qarxee inay tahay, cid wax dilay inay tahay, cidda wadataba aan loo jeedinba oon la garanaynin. Sidaas darteed waxaan aragnay in amni darra ku jirto meeshaas. Waxaan faraynaa iyagana cidda wadata gaadiidka noocaas, waxaan faraynaa inay gacnahooda ay mataqaa iskaga fiiqaan oo ay gaadiidkooda caadi ka dhigtaan, oo si loogu jeedo cidda wadata iyo cidda mataqaanaa isticmaalaysa gaadiidkaas meesha maraya ama meesha yaalla. Waxaan leenahay gacnahooda ha iskaga fiiqaan. Haddii gacnahooda iskaga fiiqi waayaan oo amarka iyo awaamirta amniga ay u hoggaansami waayaan, ayagana tilaab ayaa laga qaadi doonaa. Gaarigii lagu soo qabto beesal, amarkaas iyo awaamirtaasna inta maqlay aan u hoggaansamin ee beesal lagu soo qabto, asaga iyo qofka wataba tilaab sharci ayaa laga qaadi doonaa, ciqaab ayuu mudo doonaa, insha Allah, haddii Ilah yidhahdo. Qodobka kale oo afaraad oon rabo meesha in asagana aan uga sheego bulshada reer Guriceel, aan uga naseexeeyo, Waxaa jira marar badanna waa ka hadalnay, waxaa la goostaa waddooyinka, gaadiid ayaa waddooyinka ku go'an. Waxaad arkay xilli walba gaari waddada la iskaga goostay ee qofkii watay oo iska shaqaysanayo oo iska raranayo, dukaan inta la galo mataqaana ag dhigto oo iska raranayo, waddadiina ay go'anta. Ummaddii dhammeed oo dee waddada ku shaqaysanaysa waddadii waa ka go'anta. Gaarigii halkaan dhiganaa, dukaan oo iska raranaa, ilaa daniis uu ka bogto waxuu rabaa inuu meeshaas u yaalo, ummaddii kalena ay isku xirnaato. Ma aqbalayno, mana aqbali doono in waddada qof goosato, ma aqbali doono. Waxaan leenahay qof kaste oo gaadiid wata ee uu raba inuu rarta raba, meel u munaasaba iyo baakin ha geystaan leenahay. Gaariga lagu soo qabto asiga iyadoo waddada u go'an tahay, asagana ciqaab ula kulmi doona haddii la yidhahdo. Waa baaqaan usii dirayna waaye si looga tanaasulo. Waxaad arkee gaari kale oo kuwa macnaha wax raranaya aan ahayn ee qoftii wadatay waddadii iska dhiganayba, fadhi kudiriro ku sheekaysanaa, maqaayado oo koobishiid u aadaa, gaarina waddadu iskaga go'an yahay. Wax la dhowro karo ma aha iyo wax loo adkaysan karo iyo wax la aqbali karo midna maaha. Waxaan leenahay asagana gaarigaas meesha yaalla oo meeshan lasoo dhigay oo waddada u go'an tahay, macnaha uu u yaallo waxyaaba badan ayaa ka dhalan kara weeye. Waxaa laga yaabaa gaarigaasu in uu qarax ku ranaya, waxaa laga yaabaa inuu meesha ku sugaayo dad mas-uuliyiin oo soo mara, gaari ciidana soo mara, waxyaaba inuu ku sugaa laga yaabaa meesha. Marka sidaas darteed waxa uu u aragnaa inay amni darro ay tahay, lama aamini karo, lagamana mataqaanaa amni noqon karo. Gaari waddada yaalla, ciddii wadatana aan la arag, waddadana ku go'an, bees ha aado ama yow ahaanin, gaarigaas farqi uma laha waddada in la goosto, wax la aqbali kara maaha. Qof kasta ee gaari wata waa inuu dhigtaa meel u munaasaba hadduu meel dhiganayo oo baakina, haddii kalena mataqaanaa waddada taraasidku mar uu socdo. Midka raranayana noocaas oo kale waayo. Waxaana qodobadaas aan ka hadalnay dhammaantood inay u hoggaansamaan shacabka reer Guriceel iyo dadka deegaamada ka imaanaya, iyaguna Guriceel hoos yimaada, iyaguna magaalada ka shaqaysta, dhammaantood inay amarkaas iyo awaamirtaas amnigu farayaan inay u hoggaansamaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.